Su-aashaas culeys ma ka jiraa? Maana xabsi dad lagu xiro ma jiro. Hadda hadalka kusoo koobo, xabsi maanta dad lagu xiro ma jiro.
Waayahay gudoomiye, hadda aadno dhanka xabsiga dhexe. Xabsiga dhexe dabcan meelaha marka laga hadlaayo waqtiyadii fogaa dowladda dhexe dhistay, heerar kala duwan soo maray, waxaa la sheegaa ku dhawaad 800 ilaa 1000 qofood inuu qaado. Arrinta ah xabsiga dhexe oo muddo dhisnaa iyo dadka oo maalin walba kiisasku ay badanayaan, culeys ma ku jira xabsiga dhexe?
Su-aashaas culeys ma ka jiraa? Maana xabsi dad lagu xiro ma jiro. Hadda hadalka kusoo koobo, xabsi maanta dad lagu xiro ma jiro. Mararka qaar dadaa damaanado loo siiyaa meel lagu xiro la waayo. Marka inuu culeys ka jiro iyo taas hadda kama hadlayne, xabsi wax lagu xiro ma jiro hadda dalka.
Waayahay, marka mararka qaarkood oo kale saa sheegtay dadku meel baa lagu xiraa, xal waxaa u aragtaan in la sameeyo, xalka maxaa ku jira?
Dee anagu xalka waxaa laga rabaa hay'adda fulinta laga rabaa xal. Anaga xabsiyada mas-uuliyaddeeda anaga ma lihin. Annaga garsooraha ciddii la hor keeno inuu warqad xabsi ku hayna ugu qoro ayaa mas-uuliyaddu ka saaran tahay. Meesha lagu xiraayo iyo meesha la geynaayo hay'adda fulinta iskale, annagu ma lihin.
Waayahay, gudoomiye Saalax, maxkamadda gobolka Banaadir sidee u dabagashaa dadka ee xukunteen ee xabsiga dhexe la geeyey haddii muddada ay dhamaystaan? Ma jirtaa qof isagoo muddadii xabsiga dabcan dhamaystay oo xabsiga lagu sii hayo? Ma dabagashaan?
Arrintaas waa dabagalnaa, waana fulinta xabsiyada iyo xukunada xabsiga waxaa iskale muxuu ahay maxkamadda darajada koowaad ee xakunta, ama degmo ha noqoto ama maxkamadda gobolka ha noqoto. Dabcan arrintaas muddaan ka shaqaynaynay. Hadda waxaan sameynay section amba garsoore arrintaas si gaara mas-uuliyad uga saarantaha oo dabagala xabsiyada siday u fulaan, qofka xabsigii muddo inta ka dheer ma ku jiraa, muddo inta ka yar ma markii la geeya ma la sii daaya, duruufta ay ku nool yihiin, waxaasoo dhan garsoore u gaara ayaa hadda loo sameeyey oo arrintaas loo nidaamiyey. Arrinta ku saabsan tusaale ahaan qofaa lasoo xiray, qofaa lasoo eedeeyey, waa lasoo xiray, waxaa loo haystaa faldimbiyeed. Waxaa maxkamaddu isla faldimbiyeedkii dhinacyadu ay codsadeen in jaanib madaniya lagu xukumo. Tusaale qofka trufa loo haystaa, waxaa laga yaaba 2 milyan, milyan 100,000, 200,000 in loo haysto. Qofka markii la xiro, duruufaha hadda dalka ka jira oo qofka markii la sii daaya inta badan oo muxuu ahay sharci ma tahay, sharci ma ahan. Jaanibka madaniga qofka markii la xiro waa in wadadii madaniga ahayd habraaci la maro. Laakiin duruufaha dalka waxaa laga yaabaa qofka 200, 300,000 lagu leeyahay in caawa uu magaaladan ka baxo, in dadka islaayaan. Marka iyadoo la fiirinaya maslaxa caama ayaa waxaa dhacda intii jaanibka madaniga laga xalina ama dhinacyadu ay ka heshiinayaan ayuu xabsiga kusii jiraa. Waana duruufta dabcan dalka taagan oo qofku maanta haddii uu baxo oo Afgooye tago lasii arki maayo. Dalku waagii hore xeerarkan la sameynayay dal isu furan oo muxuu ahaa meel kasta uu tago qofku isla markaas hore laga soo qaban karo waay. Marka duruufahaas keenay si badqabka ummadda loo ilaaliyo oo maslaxadda caamka loo ilaaliyo ayaa muxuu ahay qofkaas inta uu jaanibka madaniga iska xalinayo ayuu xabsiga ku jiraa.
Waayahay, intii dabcan dabagalka aad bilowdeen, mala kulanteen kiisas muwaadiniin muddada dhamaystay oo weli xabsiga ku jira? Haddaa la kulanteen, maxaa samayseen talaabaha?
Ma jiro kiis muddo muxuu ah lagu xukumay oo muddada ka badan ku jira xabsiga, laakiin waxaa jira faldambiyeedyo xabsiga uu ku galo oo xabsiga dhexdiisa markuu ku galo taliyaha xabsiga oo ciqaab saari karaa jira oo sharciga xabsiyada uu ogol yahaa jira. Marka faldambiyeedka maxkamaddu xukunto inti ka badan laguma hayn karo qof meel laguma hayo, mana jiro cid lagu hayo.